Waa qalas moogta. Marka anugu waxaabaanu imika isleenahay inta ugu badan niyo ma qoladii ninkii maqalasyada.
Waan arkay ninka Hindiga qaar baa lagu.
Haa, waa niyo odaygii maqalasyada gacanta ku haya dee iminka inaanu garaadkii gala dagaalka la hadallo mooyaane wax kaloo samayno garan mayno, waayo Carab iyagii baa ku weydiinaya.
Bal Cabdullaahi baa qoladii wadani nagala joogay, bal aan weydiin.
Haa, ba ilaa imaaraadkii maxaa tifiyadii Imaaraadka kule way.
Rajadii qaranka hadda ma waxaa leedahay boqoradda rajadii qaranka meel noogu sheeg rajadii qaranka.
Walaal, wallaahi 70 iyo intaasoo saacadood buu dalku bilaa madaxweyne yahay. 24 saacadood oo soo socdana dalku madaxweyne la-aan kuma jirayo. Waxaanu leenahay haddii kale inqilaab baa dhacaya. Dadka in la kiciyaa la diidan yahay, ciidamada iyo dadka Somalilandba waa laga qarinayaa arrintan. Inqilaab inuu dhacaa laga baqanayaa. 24 saacadood haddii madaxweynihii soo hadli waayo ama xaqiiqo la waayo, dalka madaxweynea loogu dhawaaqaya. Annagaa kule taana waa laga qaybgelaya hadduu isagu soo hadli waayo oo meeluu laga heli waayo.
Sharcigaa qabaad leedahay.
Sharcigaa qaba, haa, dastuurkaa dhigaya inaad intaasoo saacadood dalkuma madaxweyne la'aan karo. Abu Khaliifaa jooga, Abu Khaliif.
War Cabdullaahi, maxaad qiil u haysaa madaxweynahaaga?
UK hal daqiiqaan ku darayaa, waxyar baan ku darayaa, Cabdilaahi, waxyar one second anaa shaqo ku noqonaye.
Walaal UK horta ii dhib qalaska daa. Ha,
Haye.
Niyo ani waxaan ku darayaa, Imaaraadka waa la yaqaanaa.
ku soco.
Imaaraadka waa wadan dadka waxay ku sameeyaan blackmailing bay ku sameeyaan. Ayaga wadamada Khaliijka blackmailing waxaa ku sameeyo wadamada reer galbeedka ku sameeyo already. Wax kasta waa laga hayaa. Marka maadaama Cirro uu ku cusub yahay kursiga, waa in blackmail lagu sameeyaa. Marka la bisleeyo, wax kasta laga duubto, la habeeyo, ayaa la keenaya, lasoo fasaxayaa. Madaxweyne kastoo Afrikaana oo Imaaraadka ay danka leeyihiinna way ku sameeyaan. Nin kastoo ay wax ku tuhmayaanna way ku sameeyaan. Imaaraadka waa dhaqan ay leeyihiin. Marka intaasna ku beerin lahaa.
Haa, may taa waa ogahay, taas waa ogahay. Siida Cabdullaahi.
Horta walaal UK horta waxa weeye
Laba maalmood haddii la waayo madaxweynuhu, de waa in waddanka madaxweyne loo magacaabaa. Qodobka maxaad ka leedahay?
horta walaal UK madaxweyne la waayi karaa iyo madaxweyne la waayina walaal ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo propaganda ummadda Soomaaliyeed lagaga luminayo oo waxa weeye topic waxa weeye lagaga luminayo meesha yaalla weeye programkani. Waxa weeyaan dad masaakiina oo waxa weeyaan iska caamo ah oo waxa weeyaan dheg wax ka maqlo uun iska wixii la yidhaah iska buunbuuniyo ay dadkeena walaal u badan yihiin. Cabdiraxmaan uu lumay, madaxweynihii me waxaas waa iska hadal walaal. Walaal programyo waaweyn baa walaal Imaaraadka ka socda. Oo waxa weeyaan afar madax saddex madaxweyne iskugu yimaadeen iyo intaasoo wasiir walaal. Waxa weeyaan walaal arrimahan waa arrin la rabo waxa weeyaan sidaan horeba walaal kugu sheegay in lagu khasbo Cabdiraxmaan inuu saxeexo amba uu waxa weeyaan kontraadkan inuu saxeexo ee Ethiopia ee waxa weeyaan ay badda Soomaaliyeed ku qaadanayso walaal programkan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay yaan la idinkaga lumin waxa weeyaan ujeedada meesha ku jirta waxa weeye waa in baddan la qaato uun.
Waayey, meeyey markaa, meeyey meeluu kaga doodayo? Maxaa loo waayey? Aaway markaa madaxweynaha haddii la leeyahay borogaraamka saxeex, meeyey madaxweyne?
Walaal madaxweynuhu
Aaway? Ilan Muuse Biixi xalay gurigiisa ilaa shalay odayaal baa ku noqonayay. Waxaa la lahaa ninkii ka daba tag arrimahan, waa la wada ogyahay, waa la qarinayaa. Anagu waxba ma qarino haddaanu nahay qolada madaxa bannaan leh, waxba ma qarino anagu. Odayaal baa ilaa shalay toole Muuse Biixi ku laba noqonayay ilaa daraa toole. Odaygii saasaa ku dhacday, bal ka daba tag baa la leeyahay. Arrin ay wafdi ay soo direen Imaaraadku maaha. Muuse Imaaraad uma yeedhin. Muuse Imaaraadku wuxuu ugu tegay inuu Muuse iyo wafdidii ka daba tago oo uu xogihiisa iyo uu ka soo hadlo. Meeyay isagoo arrimaha ka doodaya?
Walaal ummadda walaal boqoradda dadka caqligooda ha caayin please iska aamus anaa laysiiyey walaal waxa weeyaan walaal waxaan madaxweyne lumay.
Jaraa'idkay ku taallaa. Dee caayima waaye taadaan ku raacaya, taadaan ku raacaya. Meeye beej madaxweynuhu? Beej buu leeyahay, madaxtooyadu beej bay leedahay. Nimankii raacay nin waliba dee beej buu leeyahay. Waa nimankan telefoonadiina waa laga ururiyey. Nimankani waxaa laga airportka militarigay kasoo degeen. Nimankan waa la hayaa, wixii lagu hayana gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Laakiin madaxweyne ma la'aan karo dalku. Inaad caqliyada dadka ha caayin baad leedahay. Meeyey muu isagoo ka doodaya Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Garadhe? Meeyey isagoo ka doodaya?
Walaal aniga hadafkeyga walaal hadafkeyga aniga maaha ama ujeedada inaan ama Muuse caayo
Ilan adduunka waxba lama qariye.
Horta Cabdiraxmaan baaba la isku hayaaye, ma lumay, ma nool yahay, ma dhintay?
ama Cabdiraxmaan caayo. Ha ha walaal Cabdiraxmaan wuu nool yahay walaal.
Haa, maxaa caqliyadan waa inaad daawatay mooyaane. UK xalay toole meel walba leef baan kasoo galay, meel kasta calaa hudeel baa leef looga soo galay. Inaad kuwii Shaariqa joogay Shaariqa, Abudabay Abudabay, maxaa Dubaay Dubaay.
Boqoradday, adigu Abudabay baad joogtaa, jaaliyadda Somalilandna waa ka mid tahay. Marka madaxweyne idiin imanayana airportkaad kusoo dhaweysaa, soo ma?
Maxaa kugu dhacay? Sabab airportka haddii car ha la soo helo, car ha laygu inaadeer UK car ha laygu beeniyo.
Marka wafti idiin imanaysana airportkaa kusoo dhaweysaan.
Jaaliyadii Somaliland ee Imaaraadka ku nooleed car bal nin qura beejkiisa kusoo qoraya madaxweynihii baan gacanta ku hayaa, hala arko.
Waxbaa lagu haystaa bay ku leeyihiin.
May ma jirto. Xitaa waxaan arkaya guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo madaxweynihii ilaa saaka waan sugayna waan weynay.
Warwarka ana siba un maqlay, bal anigaa la dhegeystanayo.
Horta horta bal Horta bal eega soo yara sug walaal, waxa weeyaan mid baan doonaya inaan sheego.
Abal egas siida egas kuri soo.
U kaadina warwarka waxaa isla dhex jiraysaan.
Tug Cabdilaahi waa ku siinaya, bal ninkan waxaan
Waa ku siinaya walaal.
Xaqiiqdan haya, xaqiiqdan haya, xaqiiqdan haya.
maqlay.
Ku soco, ku soco.
Niyo horta madaxweynahaas waa xidhan yahay niyo, Ciro waa xidhan yahay. Imaaraadkana gacanta ku haya, ninkaasuma dhiman. Ninka waxaa loo hayaa sidaan arrimahan soo gaaray, wararka ugu dambeeyay soo gaaray, ninka waxaa loo hayaa dagaaladii ka dhacayay Calamiskood ayaa waxaa laga helay maaragtay caddaymo caddaynaya maaragtay mushahaaro iyo lacago maaragtay Somaliland leedahay iyo caddaymaa la helay. Cadamihii ayaa Deni wuxuu u gudbiyey.
Oo Madanay baa dacweeyey marka Imaaraadka ka dacweeyey.
Haa, Deni baa Imaaraadka u gudbiyey.
Waxaa lagu soo dacweeyey, waxaa la soo cadeeyey inay nimankii argagixisada ahaa Galgale lagula dagaalamayay Ceerigaabo dabiib loo dhigay oo dhakhaatiirta Ceerigaabo yaalaan, in Al-Ixtisaam ay isku jirto oo madaxdiisa Ixtisaam ka mid tahay.
Haye. Haa, taa waa ogaa.
Argagixisaa ninka lagu soo eedeeyey ninkan adan anagu maxaan lacagta ku qaadanaa? Noo sheeg, na weydii. Waxaanu ku qaadanaa inaanu xaaladda dalka ka war helo, madaxweynayaasha aan warkooda soo helo. Maxaa kaa qaldan?
Haa, arrinku waa nooca ninkan
Ilaa
Sug ekas ha dhameeye.
dacwad ninkan dacwad baa ka horreysay.
hadda weliba aana sii qarqarina.
Ninkan meesha intuuna tegin dacwad baa ka horreysay. Deni iyo Imaaraadkuna waa isku wacan yihiin, xidhiir fiican bay leeyihiin. Marka baaritaan baa ninka lagu hayaa. Haddii caddayma kusoo baxaana saasuu ku xidhnaanaya, sidii madaxweynihii Galmudug oo kale oo maaragtay lagu eedeeyey maaragtay burcabadeedka, isna argaxisaa lagu ku adeegsan yahay. Waxa weeye haddii caddayma lagu helo ninkaasu saasuu idinku daayey. Madaxweynaha cusub baa dooran doontaa reer Somaliland.
Adu waxaa leedahay Cira
Midda labaad.
Anaa halkaa iga sii war yaroo kale aan kuu hayaa oo abdheyde.
Wallaahi dadkani kaftan bay UK u haystaan, wallaahi alcadiim dadkani kaftan bay u haystaan.
Sii daayoonisoo marka waxaan ku xijinaya Cabdullaahi baan Dalmar baan siinaya, Dalmar sorry.
Haa, horta waa idin salaamay. Fiiri, horta bahashu markay gows nibiri gadaashii gaadho sidan oo kale, dadka intelligensiga la dhahaa la wareystaa. Anigu hadda intaan idinka maqnaa xidhiidho badan baa sameeyey oo aan meeshana saarnaa, waayo telefoon kalaan haystaa. Ninkan horta arrintan waa shirqool baa horta loo dhigay marka horeysa, al'aana lama hayo. Shirqoolkana waxaa ka wada shaqeeyey dad uu Muuse kow ka yahay.
Maya, horta Cira lama hayo alaanka ayaa meel noogu sheegay, horta lama hayo, waa runtaas.
Imaaraadku laba Haa, Imaaraadku laba ka yahay.
Ninkan le baan doonayaa inaan u jawaabo.
Haddii eebba kuusama ogol yahay.
Halo, halo.
Waradha bal iga aamin adeer, nin baa hadlaya.
Haa, hadda soo gashay waa ku siinaya muuriga.
Hay. Ninka
Haa, ninkan horta shirqool baa loo dhigay. Shirqoolka loo dhigayna kama foga xisbigii horey uga guuleystay, waayo waxaan ognahay xisbigaasi markii laga guuleystay wuxuu yihi 90 maalmood rubuc rubuc baan xilka u wareejinaya, rubuc rubuc, macnihii marba qayb. Still maxaad ka fahmi kartaa halkaa
Ee
Waar bal dhegeyso,
in arrimahan oo kale
Muuse wuu sheegay, wuxuu sagaal
anaa kaaga jawaabay.
yimaadaan?
Ii yara daaya, anaa uga jawaabaya. Horta kii lahaa danay baa dacweeyey.
Inaar bal horta muud galde, haa, aan dhamaysan hadalka hadda soo gashay.
May, may.
Iftiinay hadda soo gashay muurgal saakana qol baa lagaa tuuray, waa kuu jeeday muurgal.
Horta yara
Maxaa ka gabadha yaabay?
Hadalka waa la sugaaya, muudgal marka ku soo gaaro qaado.
sure.
Haa, Dalmar baa kaa soo ururiya xitaa.
Dee muud ba ma geli karaysa maxaa?
Anaa gelinaya ku soco. Maya, Iftiin waa qof way gashay.
Horta arrintan horta waxa waaye arrinta horta sidee la mooday way ka sina weynta, xaqiiqada dhabta waa saa. Waxaana ka wada shaqaynaya dowlado waaweyn oo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Muuse meesha laga diray ay ka mid yihiin. Marka eerboorka gabadha waxaa intaa ku sii dar lahaa, waxaa la ii sheegay gabadhan iga koreysa maxaa boqoradda Saaxil eerboor Shaariqal qaymo ku yaal bay haa, waa runteed, laakiin waxay ka reebtay in eerboorka milatariga uu yahay ayna ku dhex taallo safaaradda Israa'iil ama maxaan kula sheegay waddanka Israa'iil.
Waa boqorad saaxib.
Xaqiiqa waa biryol. Marka hawluhu ma yara wallah. Muuse ha diyaar garoobay, hawsha waa shaqeeyey, waa odaygu waa shaqeeyey.
Arrimo badan haddaan ka hadlo de inaadeer ilaa iskuma ciyaaraye ku soco.
Iftiinay bal waad soo boodboodaysa mise Dalmar oo hadal.
Haddaba anaa ku sheeg horta ninka yidhi danay baa ka dambeeya waan ka soo horjeedaa.
Maya, bal sii gabadha sii soo baxsanaysa.
Waayo danay isagaaba tiisii u taagla. Cabdiraxmaan ma dacweyn karo. Kow.
Waan gar.
Kan ku yidhi Muuse ka dambeeyana waan ka soo horjeedaa because Muuse businesskii wuu ka baxay madaxtooyada.
Waan gar.
Laakiin waxaynu u baahannahay war cad. Anigu xalay waan cay.
Maya, noo sheeg madaxweynihii meeye, meel noogu sheeg.
Horta i dhegeyso, aniga laftirkaygu shaariqaan joogaa. Anigu waan ka cadhooday dadkan leh.
Waan
Anu xalay marka meelo badan baa soo maro, anoo maadhan halka layga tuuray soo galay. Waxay yidhaahdeen madaxweyne
sootaan saaka dhan kuu hiilinayo lahaa gabadha daaye.
waan maqlaye. Waxa weeyaan ninkan Madaxweynuu ahaa, sharaf buu leeyahay dalka Somaliland. Si kastaba ha ku yimaada kursigaasa isagaa ka madaxa. Kow, waa hagaag. Ninkani markuu baxaya horta miyuu dadkeenna u sheegay? Kow, maya, si baxsadu ku baxay. Marka inagu maba ogaan karayno meesha uu ku sugan yahay. Nin Sacuudiga ka tegey oo intaasoo saacadood socday baa yidhi anigu waan waayey meeshiina, waxa la yidhi way xidhan tahay.
Hadda Iftiinay, waxaad tiri Shaariq Dubay baan ku suganahay. Madaxweyne Cira meel ku sheeg marka.
Dee anu sidaan uga sheegay, haddaan ku sheego waaban caddayn lahaaye, waaban caddayn lahaa.
Waan
Ninkani waa ehelkaygii, waan caddayn lahaa, waayo cidnaba maan ka soo sheeganay, isla markaasaan Twitterka ku soo qori lahaa.
haye.
Laakiin ninkan aniga
Jaaliyadda reer Somaliland baa ka mid tahay Soomaha Dubay joogta.
anigu visitor baan ku imaadaa, business baan ku leeyahay meesha. Jaaliyad iyo midna ma galaanu jaaliyadaha, because berigii hore ayaan anigu wadan.
Ha. Haye, maxaad akhbaar ka haysaa? Xaggee ku sugan yahay madaxweynihi?
Anigu haddaan ku idhaahdo meel buu ku sugan yahay waa beentay, ma sheegi karo.
Muuse muxuu doonay isna?
Laakiin arrinkaasi anigu maba joogo Hargeysa, mana garanayo.
Muuse maanta baxay.
Dadaan weydiiyeen waxay yidhaahdeen lama sheeginoo wax gaara hawlo isaga u gaara u baxayaa baa layidhi. Laakiin Danay baa ka tuuray. Anigu waan ka soo horjeeda. Dani tiisiba buu daafad laayahe, ii sheeg wuxuu kaga tuurayo.
Maya, dani Imaaraadka ma dacweyn karee, taas wax macquula ma noqon.
Kama dacweyn karo. Ciro iyo ina Biixi iyo wixii Somaliland ka soo wada shaqeeyo dhan baa kaga afdheer Imaaraadka. Laakiin inaan la yidhaahdo kolba Danay baa ka tuuray, sida Danay uga tuuri nin reesha Isxaaqa kama tuuri karo, kamana soo dacweyn karo. Waan ka soo horjeeda arrinkaa.
Taa waa ka soo horjeedaa, laakiin madaxweynahaaga meelaa noogu sheegtid ma taqaanin.
Dee haddaan kuu sheeg, ma boqoradda Saaxil baa ila hadlaysa, watuma ila hadlaysaa?
Maya, anaa kula hadlaya, gabadha qol kale baa kula hadlaysa, Iftiine.
Anigu qabadh, anigu haddaan garanayo minutkiiba hore amaan soo qori lahaaba. Warkaygu markaba uma Waxa xala wixii ka soo baxa realityga unbaa la sugayaa.
Marka maxaa xala? Maxaa idiin xala marka?
Wixii ka soo baxa unbaa realityga la sugayaa.
Dalka yaa madaxweyne ka sii ah hadda?
Doesn't matter. President wuxuu leeyahay prime kii ku-xigeenkii baa jooga. Miyaa la cidleeyay dalka?
Abu Khaliifa.
Abu Khaliife iyo Abu Jaamac wuxuu noqdaba kii baa jooga. Ya marka waa sidaa weeyaan.
Waa mahadsantahay Ifka Landheere wey muuriga Landheere.
Bal UK waxaa doonayaa, bal horta waad yara dhaafisay dhowr jeer. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaali
Maya, Dalmar baa siinaya, Cabdullaahi waa ku siinaya. Dalmar baa in badan fadhiyay, Dalmar oo sii.
Dalmar si Dalmar Dalmar walaal qaado.
Way waa soo koobayaa dhowr kelmood. Horta UK sida saxda ah madaxda Soomaalidu waa markii ugu horreysay la yidhaaho qof madaxda Soomaaliya la waayay. Bilxaqiiq horey toos looma arag qof madaxda Soomaaliya oo dal dibadeed u dhoofay oo dana siyaasadeed weliba u aaday oo la waayey. Madaxweynuhuma wuxuu ahaa qof tahriibay oo baxsaday, tahriib ku baxay oo dal kala qabsaday oo jeel lagu tuurtay.
Waan
Xamsa waxaan ka maqli jiray meyd baa fakaday oo baxsaday. See macquul u tahay madaxweyne dhanoo midda kale dee waynu naqaanayo madaxdu markay waddan kala tagto dadka Soomaalida hadday maamul goboleed tahay, dadka maamul goboleedyada jooga ee Soomaalida ah ee maamul goboleedka uu madaxweynaha ka ahaa ka soo jeeda baa soo dhoweyn jiray, la kulmi jiray, kulamo iyo shirar la geli jiray, qurba joogta iyo siyaasiyiinteeda la kulmi jirtay,
exactly. Jaaliyadda xalfad bay u samayn jireen.
xafladay u samayn jireen. Laakiin isagiiba lama hayo. Dee marna waxaa la leeyahay meel buu ku xidhan yahay oo meel baa lagu xidhay, mar waxaa la leeyahay meel buu ku gamaay. Wararku ilaa hadda way iskhilaafayaan.
Maya, waa hala hayee gaba uu xitaa waa caana kugu
Wax rag iyo rag
Hal su'aalaho inteena halkaas saaran aynaan isla seegi karin baa jirta.
taateen.
Adduunka laba wax baa ka shaqeeya: argagixisaanahay iyo argagixisaan la dagaalamaa, sax?
sax.
Exactly.
Haddii lagu soo eedeeyo waxaad iskaga difaacaysaa anigu argagixisadan iyo ictisaamtan iyo eeg ictisaamtan laguu sheegayaa waa farqado ka go'ay Damal Jadiid iyo Al-Shabaab iyo ictisaam, waa wax isku wada mida, waa farqado.
Waa markuu dalku burburay diimihii kala qayb qaybsamay wey.
Ha, waa farqadaha kale tagtay.
At the same time, at the same time dalaayadun baa ka dhaxaysa, waa isku wada xisbi.
Ha, inaadeer, waa isku wada mid.
Maya, waa lagu dacweyn karaa Ifko, sababtoo ah lacagtii Somaliland baa waxaa laga helay buurihii lagu dagaalamayay.
Lacagtii Somaliland waxa laga helay, inaadeer
Aniga taa laftirkeeda ma rumaysni lacagtaa waa dadka
Waa maya, waa rumaysantay, waa la arko adduunka oo dhan, international community xitaa loo gudbiyey, waa la dacweeyey.
waa la soo cadeeyey. Maya, no, inaadeer, waa la soo cadeeyey. Midda kale, rag isdifaaci karaya, rag iyagu ku eedaysan, laftigoodani ku eedaysan buu watay oo Maraykan kaga eedaysan oo Itoobiya kaga eedaysan.
Oh, oh, then markaa there is no witness, marka markhaati marka ma marka ha.
Ha, ayuu watay oo nimankaa ku eedaysan buu ninkani watay.
In yar baan in yar baan meega dafayaa ee aad ha layga raalli ahaado salaan kadib waan
Difaacii looga, maya inaadeer, sugmaya,
Sug,
idinka tegayaa.
kelmadaasaan soo dhigaya.
boqoradda ha dhamaysa walaa ku siinaya.
Difaacii laga rabay inuu isdifaaco oo madaxweynuhu isdifaacana waa laga waayay.
Shakiga arrimaha baaritaanka ku socday
I don't know buu yidhi, I don't know buu yidhi baa la yidhi, laakiin qofka maqlaya yidhi waa I don't know buu yidhi, waa halkuu jooga kaa maqlayo?
Difaaca looga socday ee loogu
Maqlaaya kulahaa bidhaantiisaa lalaaya, maqalkiisa kuu roona meel noogu sheeg baaba lalaaya.
Waa hagaaga kan kula waa la maqlayo, I don't know buu yidhi wixii la weydiiyey.
Waa beentiisa dee, xaggee lagu maqlay?
Dee
Waa
There you go.
bidhaantiisa aniga haye, ma idiin sheegaa?
beentiisa.
Aan iskaba tagaye.
Abal sii daa ninkaas, waan hayaa buu leeyahay, bal noogu sheeg meel.
War waxani waa maaweeladii carruurta, iska daaya, ha isxiijinine, aniguna waan idinka baxay siiya.
Aniga haye ee aan idiin sheeg, aniga haye aan idiin sheega, may maqlaysaan?
Haye ifta inaadeer, sii daa codko. Haa, ku sii daa.
Haddaba waa si wanaagsane Soomaalidii goonigoosadka ahaydee cidlada tunnayd in tallaabada ay madaxdoodu qaadaaba ay saamayn yeelato oo baraha bulshada sidan looga dooda, horta waa sharaf u soo hoyday qaranka Somaliland. Qodobkaa kadib, lama yaqaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo hadda bil ku dhow dhow safar buu ku jiray, meel laysku weydiinayana lama arag. Qalin hadduu saxeexayna dowladdan oo ictiraaf
Xaguu nala aaday?
Ma eeg mawduuca ka waxaa tiri madaxweyne Ciro meeshuu seexday anigaa haya.
haysatuu hayaayo lama arag. Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Haddii aadan madaxweyne Ciro haynin, dad kale aan weydiinayna, naga raallo. Axmed baa kaa soo horreeyey baan siinaynaa.
Waan hayaa dee, sooniga soo wadaa.
Madaxweynahaaga adiga ku matale baadan garanayn meeluu joogo, wax kalaa nooga sheekay.
Dee waanigan soo wadee, dee sooni dee maydaan sugi karayn.
Madaxweynaha Soomaaliya every time 20 hours Twitterkiisa iyo wararkiisa waa lala socdaa.
Maya, boqorada saaxiil ay u kaadi. Maya, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Madaxweynihii adiga ku matale Hargeysa xukumay baad meelaad ku sheegta lahayna kii Soomaaliya u tallaabaysaa. Waa anigoo jaranjarta dabaqa kore aada caqliyadaas xage.
Waanigan idin waanigan idin soo wadee.